Anigoo ku hadlaya afkii qareenada difaaca wargeyska Foore, aniga iyo gariiqaan Maxamed Axmed Abukor, waxaanu runtii maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garsoore Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo ka tirsan maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex. Garsoorahaas wuxuu soo saaray runtii go-aan uu ugu hiilinayo wargeyska Foore iyo dastuurka Somaliland, warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale go-aankani wuxuu maaragtay uu caddeyn buuxda u yahay in ay sharci darro tahay in la dhibaateeyo ama maaragtay faafreeb lagu sameeyo shaqada warbaahintu ay u hayso qaranka iyo ummadda reer Somaliland. Waxaana runtii mar walba aan xukuumadda iyo garsoorkaba ku adkeynaynaa in la garab istaago warbaahinta madaxa bannaan siduu qaba dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafaduba, isla markaana laga ilaaliyo ama laga joojiyo wax kastoo ku noqonaysa dhibaato shaqadooda. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaan ka hadalno oo soo dhoweyno oo taageerno go'aan ka soo baxay maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex, taasoo maanta xayraaddii ka qaaday wargeyska Foore oo muddo 7 biloodna ay xayirnaa maxkamadda gobolka Maroodijeex xayirtay. Markii la xayiray, ururka iyo dhammaan bahda saxaafadda Somaliland, iyaga oo ku qanacsan shuruucda dalka, waxa ay qaadeen waddo ay cabashadoodii ku muujinayaan oo ah ta sharcigu inoo jideeyey, oo ah in maxkamadda ka sarraysa rafcaanka ah, maadaama go'aankaa hore maxkamadda gobolka ka soo baxay runtii aanan ku qancin, in aan u qaadano oo nidaamkaa sharciga ah, annagoo dee ixtiraamayna, qadarinayna qaranka iyo dastuurka iyo shuruucda dalkaba, runtii in aanu marno waddadaasi, walow ay nagu qaadatay muddo dheer oo imika 7 bilood ku dhowaada, oo ah caqabad runtii marka cabasho laga qabo ama laga qaato go'aan soo baxay muddada ay qaadanaysaa ay dheer tahay runtii, oo muddada haddii la fudayn lahaa ama nidaamka sharciga ee dalkeenu runtii ka hawl yaraan lahaa sidan aanu qabnay in go'aankaasi wakhti hore maanta soo baxay uu soo bixi lahaa. Haddana waxaanu ku qanacsannahay broseskaas iyo go'aanka maanta maxkamaddu soo saartay oo ay xayiraaddii kaga qaaday wargeyska Foore oo muddadaa 7da bilooda runtii xayirnaa. In hore xukunkii maxkamadda runtii waxay ugu xukuntay mulkiilaha iyo tafatiraha wargeyskaasi lacag ganaaxa oo dhammayd 3 milyan. Ururka Solja lacagtaasi maalintiiba waa bixiyey si fursad iyo xorriyad uu helo markaa tafatiraha oo markaa la xayiray isla maalintii xukunkaas soo baxay. Marka doodii aan awalba qabnay ahaa runtii in eedda loo haysto wargeyska Foore aanay ahayn mid runtii munaasiba, oo dee aan u arkaynay in ay ahayd inaan xorriyaddiisa laga qaadin, inaanu maanta hello oo garsoorkii ama maxkamaddii rafcaanku ay runtii nala qaadatay ama markii ay baadhay ama doodaydii isku kaya dhegaysatay xukuumadda iyo dee wargeyska Foore iyo looyaradii u doodayey, waanu soo dhaweyna. Waxaananu qabnaa runtii inay tahay arrin tallaabo horle oo wanaagsan. Waxaananu aada uga xunnahay runtii in abiil ay qaadato xeer ilaalinta ama xukuumaddu, waan u arkayna runtii inay cagajiid iyo in wakhtiga lasii lumiyo runtii arrintaasi ay keenayso, maadaama oo si rasmiya uu maanta uga qaaday maxkamadda rafcaanka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Maroodijeex. Waxaa qabnaa runtii in aanay cadaaladdaasi aanu soo dhaweyno, cadaaladdaasi aanu ku diirsanno runtii, wargeyskuna hawshiisii si rasmiya uu berri toolaba hadduu Ilahay idhaahdo.
In wargeyskii Foore dib xorriyaddiisu u helo oo xayraaddii saarnayd laga qaaday. Walaal, sida la socotaan, wargeyska Foore waxaa la xayiray labadii waxa wuxuu xayirnaa muddo 7 bilooda. Laba xukun baana ku dhacay, ganaax iyo xayiraad ayay maxkamadda gobolka nagu riday. Xayiraaddii ganaaxii waxaanu shubnay lacagtii. Xayiraaddii wargeyska saarnayd maanta ayay maxkamadda rafcaan ku dhawaaqday inay xayiraaddii ay ka qaaday. Waxaanu marka labaad u mahadnaqaynaa garsoor looyarkii halka Mubaarig iyo Maxamuud Abukor iyo ururka Solja oo hawl weyn ka galay oo runtii dadaal weyn ka galay sidii wargeyska Foore xayiraadda looga qaadi lahaa. Waxaa kaloona halkan bogaadinaynaa dhammaan oonu halkan iclaaminaynaa dhammaan taageerayaashii, akhristayaashii iyo cid kasta iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan dadkii ka xumaaday xayiraadda wargeyska Foore la saaray. Waxaanu sheegaynaa in wargeyskii xayiraaddii laga qaaday, isla markaasina uu dhabihiis iyo kaalintii uu bulshada kaga jiray ugu soo noqon doono. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa maxkamadda rafcaanka, runtii gaar ahaan Cabdiraxmaan Faarax Maxamed. Waxaanu leenahay runtii waxaad muujisay hufnaan cadaaladeed. Runtii waxaadna tusteen, maxkamadda rafcaanku ayna tustay in maxkamad inay wixii ka qaldamay maxkamadda rafcaan gobolku iyadu ay sixi karto. Marka waxaa yaraadiina saarnayd.
Iyo wixiiba waxaanu aragnaa waan ku faraxsannahay qodobka arrintaasi. Waxaanu aragnaa runtii waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay maxkamaddaas go'aanka maanta ay soo saartay. Waxaananu insha Allah aanu bulshada u sheegaynaa in aanu runtii arrintaasi ay mid aanan filayn ay ahayd, mid aanan marnaba aan quus ka taagnayn, laakiin ay na rajo gelisay maxkamadda rafcaanka. Waaye ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaanba, oo si gaara iyaguna walaalahayo nala garab galay, nala dadaalay, kaalin weyn ka qaatay sidii wargeyska Foore xayraadda looga soo celin lahaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.